Madaxweynaha waddanka Ruwanda Paul Kagame oo ay weheliso marwadiisa Jeannette Nyiramongi Kagame ayaa maanta ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Jabuuti, halkaasoo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay weheliso marwadiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kale oo soo dhoweyntaasi qayb ka ahaa xukuumadda Jabuuti oo hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumud, safiiro, diblomaasiyiin, saraakiisha ciidamada iyo marti sharaf kale oo badan. Markii madaxweynaha iyo marwadiisu ay soo degeen ayaa kooxda baamboyda loo yaqaanaa waxay tumeen astaanta labada calan, halkaasi oo labada madaxweyne ay salaan sharaf kaga qaateen. Madaxweyne Kagame iyo waftigiisa oo martiqaad rasmiya ka helay madaxweyne Geelle ayaa muddo 2 maalmooda joogi doona dalkan Jabuuti. Intaa kadib madaxweyne Kagame iyo marwadiisu markii ay soo degeen waxaa loo gelbiyey qolka nasashada ee VIP da, halkaasoo madaxweyne Geelle uu si gaara ugu qaabilay madaxweyne Kagame, halka Marwe Khadra Maxamuud Xaydna ay qolka martida si gaara ugu qaabishay Marwe Jeannette Kagame. Maalintii shalayto waxaa magaalada Jabuuti shir heer wasiiraahi uga socdeen labada dal. Maantana waxaa qasriga madaxtooyada Jabuuti ka dhacay shir lagaga wada hadlay arrimihii wasiiradu ka soo wada hadleen, qalinkana lagu duugay. Waxaanay labada wadan isku raaceen arrimahan soo socda: in la sameeyo heshiis dhinaca cirka ah oo labada diyaaradood ee Air Jabuuti iyo Ruwanda ay ka bilaabi doonaan safarro labada dal u kala goosha; in labada dhinac ay helaan goobaha cashuurta ka caagan ee ganacsiga oo ka kooban 10 higtar oo dowlad waliba ay u isticmaasho shixnadaheeda; in la dhiirigeliyo lana ilaaliyo hantida iyo xuquuqda dadka, shirkadaha iyo dowladaha maalgelinta samaynaya; in baasaboorada siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha saraba ay si fiisa la'aana ku galaan labada dal, iyo in la sameeyo guddi labada dal ka kooban oo ilaalisa danaha labada wadan. Heshiisyadaasi waxaa labada madaxweyne hortooda ku saxeexay wasiirada ee hawshani sida tooska ah u khuseynaysay. Dhinaca kale, Saab TV wuxuu arrimahaasi waraysiya kala yeeshay wasiirka wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jamhuuriyaddan Jabuuti, Mudane Cabdi Yuusuf Suge. Isaguna isagoo ka hadlaya arrimahaasi iyo qaar kaleba waxa uu yidhi:
Waxay ahayd booqasho rasmiya oo ku yimiday madaxweynaha Rwanda Jabuuti, taasoo shalay aan sii diyaarinay shir maxay ahayd ay guddoominayeen labada wasiir ee arrimaha dibadda ee labada dal. Marka iminka wixii aad arkayseen waxay ahayd heshiisyo dhowr ah oo ka bilaabmaysa in ta u horeysa labada waddan la iskaga gudbi karo tii oon visa la isku qaadan marka la isticmaalayo baasboorka shaqaalaha, may ka Jabuuti ma waa ka diblomatiga iyo waxa weeyaan ka kaleete ee xagga shaqaalaha functionaryada sare, laakiin kii ordinaryga isaga visa buu u baahan yahay weli. Tallaabadaana mar dambaa la qaadi doonaa, waa kii madaxweynuhu lahaa. Qodobada kalete laga heshiiyey waxaa ka mid ahayd xagga wada xidhiidh shirkadda Rwanda Airlines iyo Djibouti Airlines oo labada airport ayay ka gaadheen bay heshiisyo. Qodobkan waa la saxeexay. Xagga kaleete ee horumarinta dalxiiska, iyada laftigeeda wasiirka madaxtooyada ee qaabilsan xagga maalgashiga ayaa iyadana u saxeexay. Aniga tii khuseysay waxay ahayd xagga teknolojiga iyo numeriga iyo waxa weeyaan warfaafinta, oo horeyna aan iskugu sii jirnay xagga Smart Africa oo qayb ka nahay, haddana labada dal ay iska kaashan doonaan arrimaha la xidhiidha teknolojiyadda cusub ee numeriga.
Maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabaha iska kaashan doontaan?
Waxaa ka mid ah cyber security-ga, waxaa ka mid ah barbaarinta fikradaha dhalinyarta iminka abuureyso shaqooyin ku saabsan xagga teknolojiga ee waxa weeyaan ICT aad tirahdin. Waxaa kaleeto oo noo yaala in Jabuuti maadaama ay tahay meel furin ku taallo oo cajiiba in ay ka dhigtaan Rwandegu meel ay data centerkooga hab u noqota. Projectkii kaleetaan kala hadallee daar oo dhowaan isaguna soo socda haddii la idhahdo in aan inkastuu kaasi xagga badda marayo iyagana hodhowtoole aan connection u samayno, waxyaabihan ka wada hadalay ka mid ahayd.
Dhinaca kale, Marwe Khadra Maxamuud Xayd ayaa Marwo Jeannette Nyiramongi Kagame geysay guriga haweenka qaranka Jabuuti, halkaasi oo si heer sare ah ay ugu qaabileen labada marwo haweenka reer Jabuuti. Waxaana lagu soo dhoweeyey marwada heeso debicsan iyo caleemo qoyan, waxaanay ruxayeen Calamada labada dal. Cali Axmed Raabi Cali Senyo, Saab TV, Jabuuti.